Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo ka mid ah qareennada Somaliland, islamarkaasna ka tirsan bahda waxbarashada, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay xeer nidaamyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay soo saartay, kaas oo uu garyaqaanku ku tilmaamay in lagu curyaaminayo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan xeer nidaamyo uu wasiirka waxbarashadu soo saaray oo dugsiyada gaarka loo leeyahay u arkayeen inuu sharciga baalmarsan yahay, iyo qaybintii la qaybiyey scholarshipskii ay wasaaraddu heshay. Waxaana laysku haystaa oo doodu dulucdooda ay tahay xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada qaranka mise ma waafaqsana. Markaan waxaan rabaa halkan maanta inaan ka caddeeyo xeer nidaamyaha wasiirka waxbarashada oo soo saaray ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeerkaasi 30 qodob marka la eego wuxuu baalmarsan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Bal aynu soo qaadan qodobka koowaad. Qodobka koowaad uu ku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxa uu tilmaamayaa xeerka waxbarashada qaranku, waxa uu tilmaamayaa qodobkiisa 83aad, wuxuu tilmaamayaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka la diiwaan gelinayo loo raacayo xeerka waxbarashada qaranka. Xeerka lafdigiisa la raacaya marka la diiwaan gelinayo, isagaa asal ah. Markaa xeer ka hooseeya oo khilaafi kara ma jiro. Waxa uu tilmaamayaa isla qodobkaasi, waxa uu tilmaamayaa faqradiisa labaad, waxay tilmaamaysaa wasiirku inuu xeer nidaamyo soo saari karo, laakiinse xeer nidaamyuu soo saarayaa waxa weeye wuxuu sheegayaa habka codsiga loo gudbinayo ku saabsan diiwaangelinta. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sheegayaa uun habka diiwaangelinta codsiga loo sameynayo, laakiinse nuxur cusub iyo axkaam cusub ma keeni karo. Daawada sideedaba waxaa jirta shuruucda kala sareyn bay leeyihin. Sharciga dalkeena ugu sareeya waa shareecada. Sharciga kusoo xiga waa dastuurka Somaliland. Sharciga kusoo xiga waa xeerarka ay ansixiyaan baarlamaanku. Sharciga kusoo xiga waa xeer nidaamyaasha ay soo saaraan madaxweynaha iyo wasiirada wixii ka hooseeya. Waxaa shardiya xeerarka marka la sameynayo, xeer kasta waa inuu waafaqaa kii ka sarreeyey. Axkaamaha cusub ee soo kordhiyay waxaa ka mid ah diiwaangelin inay sameeyaan dugsiyada dalka oo dhan, diiwaangelin cusub oo sanadla inay sameeyaan. Waa xukun cusub oo isagu uu keenay, xeerkii hore aan ku jirin. Waxaa kaloo la mid ah oo axkaamtu kane ka mid ah macallinka soo dalka joogaa inuu isdiiwaan geliyo si muxuu uu ruqsada u qaato. Waa xukun cusub oona kii hore aanu sheegin. Waxaa kaloo runtii qodob aada u muhiima ah xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 82 wuxuu dhigayaa diiwaangelin yaa diiwaangelinta soo bixinaya. Waxa uu sheegayaa cidda diiwaangelinta bixinaysa inay tahay xafiiska u xilsaaran diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, xafiiskaasa u xilsaaran. Laakiinse xeer nidaamyaha haddaad akhrido qodobkiisa shanaad aad akhrido, markaad cusboonaysiinayso diiwaangelinta, cidda bixinaysa diiwaangelintu waa agaasimaha guud. Su-aal kale halkan taala oo su-aasha kale waa maxay? Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay haddii la idhaahdo waxa bixinaya agaasimaha guud, xeerka waxbarashada qaranku waxa uu sheegayaa go-aanka uu soo saaro xafiiska diiwaangelintu haddaad ku qanci weydo, agaasimaha guud baad uga rafaan qaadanaysaa. Ka agaasimaha guud haddaad ku qanci weysana, wasiirkaad uga rafaan qaadanaysaa. Haddii aan idhaahno warqadii diiwaangelinta waxaa soo saaray agaasimaha guud, de waaye isagii sookay ahaa qofkii looga rafaan qaadanayay. Xeerka waxbarashada qaranku wuxuu dhiganaya isagaa loo rafaan qaadanaya agaasimaha guud. Xeer nidaam muxuu ku leeyahay? Isagaa loo rafaan qaadanaya, at the same time diiwaangelintana isagaa bixinaya. Tii qodob aada u critical qodobkan haddaba, waana qodobka ugu badnaa maanta muranku ka taagnaa, waa deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada sidee loo qaybinaya? Waxaa ka jawaabaya xeerka waxbarashada qodobkiisa 122, oo muxuu ku leeyahay? Deeqaha shisheeye ka imaada ee waxbarasho ee Somaliland la siiyo waxaa lagu qaybinayaa laba shay: cadaalad iyo hufnaan. Waxaa laga inaad isweydiiso oo dadka baahan ee fuqarada ee dowladda, iskuullada dowladda dhigta, haddii wax gaara loogu talagalo maxaa diidaya? Waxaa diidaya cadaaladda horta diideysa, waa qodobka koowaad. Xeerku wuxuu leeyahay cadaaladda waa in lagu qaybiyaa. Waxaa kaloo diidaya dugsiyada privateka laftigooda fuqaro badan baa dhigta, Nuurudiin oo keliya 4600 oo arday baa scholarship u siiya oo ka soo jeeda dadka baahan. Dugsi kastaana waa sidaas. Tartan waa in lagu kala helaa scholarshipka. Sababtu waa maxay? Xeerka waxbarashada qaranku wuxuu rabaa Soomaaliya inay dirsato dadka kartida leh ee aqoonta leh wax kusoo kordhin kara. Taasaa la rabaa. Nin faqiiroon waxba aan garanayn oon ummaddan waxba kusoo kordhin karayn in la dirsada maaha. Laakiinse waxaa la isla heli karaa qof faqiira oo kartina leh, kaa in la dirsado fiicanta.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.